Hooyaan ahay, ilmaha oo baxay oo kalaan dhalay, ilmahayg waaye. Culayska aad dareemaysiin ayaan iila dareemaa, waxaad tabanaysiin aan iila tabanaa, sababtoo ah xanuunka idin haya ay hayo. Sababtoo ah hooyo maanta sheeganaysa dhibaatadeeda oo muxuu soo istaagtay jidka in la yidhaahdo la dilo oo la dil jiro, horta aadaa aga xumahay. Xanuunkaas waa niila qaybsanaa hooyooyinka iyo aabooyinka, sababtoo ah ilmahaas waxaa lagu riday meel aan weligeed tababar loo aadin, meel aan weligeed xabsi afka ka xiran oo maxaa u furan, waa meel weligeed annaga Soomaali haddaan nahay aan tababar u aadin. Marka sidaas darteed dhibaatada meeshaan ka dhacday waa dhibaato weyn hooyooyinka loo geystay, habeenkii aan seexanaynin, murugada ay qabaan, dhibaato kusoo koriyey calool maxay ahayd. Waa nila qabnaa hooyooyinkeenna. Aniga hooyo ma aan ahay, hooyo macaan, waxaa idin leeyahay qalbiga Allaha noo wada qaboojiyo. Ilmahaas waa naga wada maqan yihiin, waa idin dadaalaynaa, xildhibaanadiinii aan nahay. Ilaahay idinkii sida aad daraad markaan dhagaystay waa murugooday markii la yidhi aaway dadkii, culummadii aaway, xildhibaanadii aaway. Aabba Soomaaliyeed markuu dhahay uu telefishinka ka hadlay, aad ayaa u murugooday, aad iyo aad jir markaan dhagaystay damiirkayga waxaan ku leeyahay Ilaaha og siduu uu ahaa. Marka maanta garabkiina inaan soo istaagno ayaa idiin ballan qaadaynaa, garabkiinaan taaganahay. Guddoomiyahana waxaan leenahay hiil iyo hooba garabkaadaan taagana. Waxaa soo haray muxuu aha ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha waa qofkii koowaad ee ka jawaabo. Ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay, laakiin Soomaalida waxay tiraahdaa muxuu ahaa ericad haddii weer looga dhigo xakiim ma noqdo, muxuu ahaa, sababtoo ah dadka qaar oo hadda dhibaatada laga sheeganayo haddii garsooro loogu dhigo waa dhibaato, marka waxay soo sheegayaan malaha. Codsiga ay hooyooyinka iyo aabooyinka soo jeediyeen inaad tixgelisa ayaan kuula talinayaa, sababtoo ah dadka muxuu ahaa la yiri waa dad laga cabanayo, waa in la ballaariyaa, waa in muxuu ahaa hooyooyinkan xanuunka haayo. Hooyaa nahay, waa dareemaa. Hooyo macaanay, raalli ahaada, dhibka idinku dhaca waan iila qaybsanaynaa.